Ninkii kala saar laho, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale.
Waa ciidanka gaarka ah ee ilaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya, Koofiye Guduud. Waxay ka degayaan magaalada Laascaanood. Waxaan arkay iidoor nafis ka raadinaya qoraal uu soo qoray wasiirka gaashaandhigga, Mudane Axmed Macalin Fiqi. Qoraalkaasi wuxuu ku yidhi: "Waxaan u soconnaa Somaliland, waxaan u soconnaa magaaladii midnimada." Horta dadka gaagaaban waa dad aqli badan oo hadalkooda lama fahmo. Somalilantu soo ma aha midii aad laheedeen Soomaaliya ka goosatay, Soomaaliya kama tirsana, dowladda ictiraaf heshay ayaan nahay? Haddiiba ay ciidamadii ilaalada madaxtooyada dowladda Soomaaliya ay Laascaanood joogaan, haddii wasiirkii amniga Laascaanood joogo, haddii wasiirkii gaashaandhigga Laascaanood joogo, haddii taliyihii booliiska Laascaanood joogo, war maxaa idin haray? Barnaamijka waxaan rabaa in aan ku iftiimiyo hadalkaasi wasiir Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu sidaa ciidamada PSF ee Puntland, muddana mushaar ka qaadanaya dowladda Soomaaliya, ayaa yimid magaalada Laascaanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari. Waxay yimideen magaaladoodii. Garowe iyo Laascaanoodna waa isku mid, waa laba maamuloo darisa, waa dad wada dhashay, laakiin maxay ka dhigan tahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Taliyaha nabad sugidda Etoobiya ayaa Muqdisho tegey. Laba arrimood oo kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh, labadaasi arrimoodna waan iftiimi doonaa. Bal kusoo dhawaada Facebooka pagekayga Cabdulaahi Balwaan. Halkan runta ayaad ugu imaanaysaa. Haddii aadan horay follow u saarin pageka, fadlan hadda follow saaro si barnaamijyada aan soo gudbiyo ee pagekan Facebook Cabdulaahi Balwaan ka baxa aynan kuu seegin. War soo dhawaada Soomaaliya. Ciidamadii Koofiye Guduudda, ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, ayaa gaaray magaalada Laascaanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari. Halkaa waa loo wada socdaa. Xubnaha dowladda qaybahooda kala duwan, bulshada, wasiiro ayaa hadda gaaray, saraakiil ciidan, taliyihii booliiska jooga, wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii amniga, wasiiro fara badanna waddaday kusoo jiraan. Waayahay, maxay ka dhigan tahay magaalada in sidaa loo tago, in caleemasaarka Firdhiyo uu ka duwnaado maamulada kale? Maxay kaga dhigan tahay? Waan soo koobayaa, waqti badan kaa qaadan maayee. Laascaanood waxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale, waa magaalada midnimada waaye, waa udubdhaxaadkii Soomaali isku xiri lahaa. Waa magaaladaadii, waa magaaladaydii, waa magaalo aan lagaa lahayn, waa magaalo qabyaaladii ayna ka jirinoo qof kasta uu yahay qofka magaalada iskale. Sidaa darteed caleemasaarkaasi annaguu sharaf noo yahay, adigoo mucaarada, adigoo muxaafada. Laascaanood waa meeshii dhextaalka inoo ahayd. In ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, ilaalada madaxtooyada, saraakiil, wasiiro ay xilligan joogaan, 100% waxay ka duwan tahay xilligii ra'iisul wasaaraha. Ma og tahay xilligii ra'iisul wasaaraha xiisadan ma jirin? Hadda dowladda Israa'iil baa aqoonsatay Somaliland, laakiin la yaab iyo tacajib dowladda Yuhuudda waxa ay ku noqonaysaa in xubnihii dowladda Soomaaliya ay joogaan dhulkii British Somaliland. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhabarjabkaasi ayaanba loo qaadan 1000 jeer. Caleemasaarka Firdhiye waxaa ka weyn waktigan uu ku soo beegmay. Guliyo gobonnimo reer Waqooyi Bari, ciidamada halkaa ku sugan, kuwa kale ee waddada kusoo jira, wasiirada, dhammaan xubnaha dowladda, aad bay u mahadsan yihiin doorkii aad qaadateen. Waxaan arkayay iidoor nafis ka raadinaya nafis yaroo siyaasadeed. Wasiir Fiqiya wuxuu yidhi: "Somaliland ayaan u socdaa." Horta dadka gaagaaban waa dad aad u aqli badan, sida wasiir Fiqi oo kale, hadalkoodana ma fahmaysid. Horta waa message ku socda qolada goonigoosadka Hargeysa, sababtoo ah ayagaa lahaa waa nala aqoonsaday, Soomaaliya kama tirsanin. Wasiir Fiqi maanta wuxuu joogaa magaalo imise kilomitir bay Oog u jirtaa? Subxaanaka yaa cadiim. War magaalada uu joogo wasiirka Gaashaandhigga imise kilomitray u jirtaa Og? Wasiirku hadduu caawa tago Ari Caddeeye, ka warrama? Ila waan hubaa inuu Ari Caddeeye tegi doono. Marka wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirkii amniga iyo taliyihii booliiska, xubnihii wasiirada haddayba Laascaanood joogaan, aqoonsigii iyo Somalilantii aad sheegayseen aaway? Su-aasha jawaabta u baahan waa taas. Hadalkaasna wuxuu caddaynayaa, marka waa sarbeeb, waa hadalka wasiir Fiqi, wuxuu caddaynayaa aaway aqoonsigii baa la yidhahdaa, aawa aqoonsigii Somaliland, aaway aqoonsigii Somaliland. Su-aasha fahma, caqligu ha shaqeeyo. Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa u gudbay magaalada Laascaanood. PSF waa ciidamada dowladda, waxay mushaar ka qaataan dowladda dhexe. Magaaladaanay imaan karaan Laascaanood, Muqdishoy tegi karaan, Kismaayay tegi karaan, Baydhabay tegi karaan. Askariga Muqdisho ka yimid, kan ka yimid Boosaaso, kan ka yimid Garowe, kan ka yimid Laascaanood, dhammaantoodba waa ciidamada dowladda. PSF na meel kasta lagama xigo. Waxaa laakiin aniga sharaf ii ah in magaaladii halganka dheeraa aan u soo galay inay maanta tahay magaalo indhaha beesha caalamkoo dhan ay ku soo jeedaan. Gul iyo gobonimo. Taliyihii nabad sugidda Etoobiya jawaab lama filaana ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala kulmay. Waa meeshii aan rabay. Wuxuu la yimid laba codsi oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu leeyahay: madaxweynow, arrinta Somaliland hoos u dhig, ha tegin magaalada Laascaanood, ka laabo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ood xiriirka u jirta. Waxaa la yaab leh, Imaaraad Addis Ababa lagama cayrine, Soomaaliya laga cayriyey. Soomaaliyana Soomaali baa leh. Sidee isku waafaqaysaa Soomaaliya ha ka cayrin Imaaraadka? Waxaa kaloo cajiiba, Laascaanood ma Etoobiya ka tirsan tahay? Maya, Soomaaliya. Jawaab lama filaan ku noqotay Addis Ababa ayay kala kulantay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Labada arrimood ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan ku taageersanahay waa ilaalinta midnimada iyo ilaalinta wax kasta oo dhaawac u keeni kara dowladnimada, sida dowladda Imaaraadka Carabta. Bal xaaladdu waa xasaasi. Xaalka magaalada Laascaanood wixii kusoo kordhaa, Facebooka pageka Cabdullaahi Balwaan ood hadda iga daawanayso ayaad ka daawan karaysaa. Nabadgelyo.